Bismi illaahi wakafaa. Salaamullaahi calaykum mudanayaal iyo marwooyin dacalada adduunka meel walbo ay ka joogtaan. Tani waa warbaahinta Southern Media Corporation oo haatan idinkaga soo warramaysa si life ah dalka Macedonia. Shirqoollada Damujudiid ayaan waxyar ka taataabanaynaa daqiiqado kooban. Sidaad og tihiin, Damujudiid waa mooryaan qabsatay madaxtooyada qaranka Soomaaliya. Waa tuugo sharciyaysan, waa argagixiso sharciyaysan. Argagixisada duurka ku jirta iyaguna way wada shaqaystaan. Shacabka Soomaaliyeed waxaan uga aan leeyahay, waxaan maqlayay Damujudiid oo tiri qarax haddaad aragtaan soo sheega. Allihiin alle hadduu yahay qaraxaad aragteen Damujudiid ha u sheegine, walba aniga inaa ii soo sheegtaana dhaanta iyo shacabka kale. Marka middaas iyada ah waxaa weeye si adag baan u boorinaynaa. Waxaan aadaynaa maantay dhacdadii Moqokori, fashilkii ka dhacay ee Damujudiid ayaannu fiirinaynaa. Nin Xawaadle ah ayaa magaalada Muqdisho laga soo diray, qaraxaa loo soo dhiibay. Ninkaasi waxaa diyaarad eeraboorka Aadan Cadde ka soo saaray isagoo qaraxyadiisii wata Mahad Salaad iyo Xasan Sheekh Maxamuud. Magaalada Dhuusamareeb ayaa laga dejiyey. Beryahan Dhuusamareeb qulubqulubtu nayd oo ciidamo fara badan ayaa Dhuusamareeb la yidhi, ma arkayse, ayaa lagu daabulaya oo Shabaab la diriraayo. Waa awrkii oo caloosha laga raraayo, Shabaab oo ku dhahay thank you, Shabaab oo ku dhahayo Shabaabaan la diriraynaa. Ninkii Dhuusamareeb isagoo qaraxiisii wata haddana baabuuraa laga soo saaray, meel la yidhaahdo Moqokori afkeedaa lagu dejiyey. Moqokori buu galay, ilaan waa nin Xawaadle ah. Shacab inuu laayo shacabkiisi Xawaadle. Moqokori waxaa deggan Xawaadlaa deggan, waa gobolka Hiiraan. Shacabkiisi inuu laayaa loogu tala galay. Ilaahay amarkiisii, maamulka Ilaahay baa wata. Ninkii isagoo qaraxii ku xirxiran maqaayad uu dhex istaagay aad loo fadhiyo oo dad badan uu layn karo, uu isku yeerin karo, ayuu markii dambe isu dhiibay dadkiisii. Wuxuu ku yidhi: "Walaalayaal, dhegaysta, ani waa la isoo diray, Xamaraa la iga soo diray." Hadda waad arkaysaan fashilka moog. Dhuusamareebaa la isoo mariyey in aan qarxiyo, shacabkaygaa la ii soo diray, la idhaafi maayo. Intaan idin qarxin lahaa waxaa weeye waa isku kiin soo dhiibay. Waxaan rabaa naftaydana in la badbaadiyo, qaraxana waa kan uu igu xidhan yahay in la iga furfuro. Dadkii aqoonta u lahaa qaraxa, dadkii aqoonta u lahaa qaraxa ayaa ka furfuray ninkii, isagoo macnihi aakhire uu isu yeerin rabo, dad fara badanna uu rabo inuu galaafto. Ninkii hadda waa uu nool yahay, dadkiisuu isu dhiibay, qaraxii waa laga furfuray, isagana ma dhimanin, shacabkiisana ma dhimanin. Yacnii Xawaadle caqli yeeshay buu ahaa. Dadkan waxay ka shaqeeyaan in dadkaaga un ay kugu dilaan. Adiga qof kaa dhashay unbaa laguu soo dirayaa. Shaqadooda ma u jeedaa? Waa fal argagixiso waay. Waa madaxtooyadii Soomaaliya waxay u soo diraysaa macnihii Xawaadle in la qarxiyo. Waxayna kuu sheegayaan Al-Shabaab ayaan la diriraynaa. Bal adiga ma isqabadsii, Shabaabaan la diriraynaa iyo haddana madaxtooyadii baa Shabaab qarax intay ku soo xirtay, diyaarad ay ka soo saartay Aadan Cadde soo tahriibisay. Qarax laysu soo tahriibinaya weliga ma aragta nimankan. Marka Damuljadiid ama Damulqushaash diintooda waa noocaasi. Dhiigga bani aadamka ayay sida faantada la cabbaya oo ay u dhammayaan. Sidaasayna kursiga ku soo fuuleen, haddana sidaasay ku saaran yihiin. Ninkii hadda waxaa weeye kolley dadkiisi wuu badbaadiyey, isagana waa la badbaadiyey. Kaaga sii daran kuwa sidaasaa waxay ku leeyihiin Damuljadiid hadda waxay suuqa soo geliyeen dowladdii Farmaajo iyo Shabaabaa isku milmay. Marka ciidamadii iyo Shabaabka hadda la kala garan la'yahay, Farmaaja macnihii Shabaab keenay. Farmaajo ayaa Shabaab intuu soo kaxeeyey dowladda Soomaaliyeed ku milay, xafiisyada geeyey. Marka Shabaabka macnihii sababta aan uga adkaan la'nahay kulaha Shabaab baa wuxuu isku milay, Farmaaja wuxuu isku milay Shabaab. Haye, saasay ku sheekaynayaan, baraha bulshada ay la fadhiyaan. Shabaab kale miyaa kuu dhiman Mahad Salaad haddaa aragta? Ma Shabaab kalaa kuu dhiman Xasan Sheekh Maxamuud haddaa aragta? Ma Shabaab kalaa kuu dhiman Fiqi haddaa aragta? Alcadaala oo Ikraan Tahliil Faarax lagu tabo, Shabaabka kuu dhiman muxuu yahay?
Meeshaasi qasiisiin baa degtay, niman nacaladii ay ku degtay. Shacabka Soomaaliyeed iyagana waa la imtixaamayo, xaqii bay ka weecdeen, ma og tahay? Qabyaalad bay u durbaanno tumeen. Qofkaaga hadduu qaldan yahay waa la qabtaa, hadduu saxan yahayna waa la taageeraa. Ma naqaano haddaan shacabka Soomaaliyeed reer hebel miya. Marka walaalayaal, horta fashilkaasaa dhacay. Damujadiid sidaasay sameeyeen. Masagawaa xaalkeedu meel la yidhaahdo Kutabaxoor oo ma arkayse dhanka xeebta kaga beegan Masagawaa, hadda aan idinla hadlaayo Al-Shabaab ayaa isku abaabulaya. Shabaabkana waa shabaab ay og yihiin Xasan Sheekh Maxamuud iyo Mahad Salaad. Masagawaa ciidan maa jooga? Anaa hadda kuu sheegaayo, waxaan 30 ama 40 askari ka badnayn oo deegaankaa jooga. Ciidamada maadaama laba jeer meeshaasi lagu xasuuqay oo Mahad Salaad iyo ay shir qooleen, taliyaashii hore ee ciidamada Odowaa iyo Biixi ayaa ciidamada ka soo saaray. Waxay dhaheen meeshaan inside job weeye, way caddahay, waan ogaanay, ciidanka qaranka Soomaaliyeed meeshaan in lagu laayo ma ogolin. Sababahaasi ayaana ka mid ahayd Odowaa Yuusuf Raage iyo ma arkaysa in jagada looga qaado, haddaad ogtihiin. Haddii kale ciidanka markii sidaasi looga soo saaray askari ku hakadaa la waayey. Hadda meel lagugu dhammaynayo 1000, 2000, 1500, laba 400 wixii tagaba geb la siinaayo oo macnihii sirdoonka iyo madaxweynihii qarankaba uu rabo in la laayo ciidamada, la yaabay leedahay, wax ku hakadaa la waayey. Alaa xaasil, hadda waxaan sheegayaa nimankaasi Wacaysle ee meeshaasi jooga 30 askari miya 40 askari oo deegaanka ayaa hadda jooga. Meel Kutubaxoor la dhahana shabaaba hadda isku abaabulaaya, sida sirdoonkeena uu idiin xaqiijinayo. Idaacadaha badana arrimahan ma sheegaan. Masegawaana afar jid baa gala. Jid wuxuu ka yimaadaa Ceeldheer, midna Galcad, midna Hilowla Gaab, midna wuxuu ka soo galaa meeshan hadda la isku diyaarinayo xeebta quseeya. Waxaan rabaa inaan sheego marka, waxaan doonayaa inaan sheego nimanka meeshaasi joogaa oo Wacayslaha ciidanka 30-ka ama 40-ka ah deegaanka u dhashay, nin la yidhaahdo Cumar baa taliyo u ah oo hoggaaminaya. Cumarkaasi marka muxuu yahay? Waxyaabaha duuganaan idiin sheegaa. Cumarkaasi nin Xasan Sheekh Maxamuud ay isdagaaleen oo hadda ka hor uu ku yidhi sidaan qarannimo kuma socotide saaxiibow, ma arkayse macnihi ummadda Soomaaliyeed tartiib u hoggaami ama kursiga ka deg, ka leexo ummaddan qabyaaladda ah ku wadid iyo isku qataaridda, oo Wacaysle u dhashay oo Cabdiraxmaan Saleebaan ah oo la yidhahdo Cabduqaadir oo shiikh oo laga ducaysto, ninkaasi ayuu la dhashay ninka ciidanka meesha jooga. Allore marka ciidankaasi in la laayo wuuba rabaaba Xasan Sheekh Maxamuud, cuqdadu u qabaa. Cabdiraxmaan Saleebaankuna hadda waxaa weeye xoogoo dhaqdhaqaaqay leeyihiin, ganacsi waxbay leeyihiin. Marka nimankaasi in dhulka lala jaro oo la baabi'iyo Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu rabo waayaba. See i dhihi kartaa aniga Soomaaliya wanaag ku hoggaami, qabyaaladda jooji, see i dhihi kartaa? Marka meesha horta waxyaabaha socda dadka ma oga. Dadkan koray iskala jiraan, laakiin shaqo iskuma leh. Tareedisha waa taqaanaan yaa Wacaysle saraakiishii ugu waaweynaa Tareedisha iyo ninka la yidhaahdo Gacmo Dulle iyo Xamaray isku soo shubeen, waana deegaankaasi Masagawaay bay ka soo jeedaan. May aadaanoo xoreeyaan? Maya, ma aadayaan. Maxaa yeele waxa jiray og yihiin. Kaaga sii daran haddana saasay tahay, waxay ku dhahayaan annaga deegaanadeenna annagaa xoraysannaye, Raxaweynay dhulkiina xoraystanno, garab hana weydiinin annaga. Dhulkiina aa xoraysatiina ma xoraysataan hadda waaya. Kaaga sii daran Gacmo Dulle wiilkiisii Foorfoor ayaa la yidhaahdaa, Garas Bandiire iyo dhulkan ururka joogaa loo dhiibay. Wuxuu kuu sheegayaa Shabaab baan Shabeellada Hoose kala dagaalamaya. War adiga Masagawaydaadii hadda Kutubaxoor meesha aa ka soo jeedid, gurigaaga, mandheertaada meeshay taallo, xuduntaada meeshay ku duugan tahay, macnihi Kutubaxoor hadda ciidama isku diyaarinaayo. Ani marka mararka qaar Digil iyo Mirifle waxyaabaha loo sheegaayo waan la yaabaa. War nin gurigiisii macnihii xoraysan waaye yaa baa wuxuu ku leeyahay deegaankaagaan xoraynaya, isbaarana uu ku dhiganaya magaca dawladda isagoo wata. Marka caqligu ha koraan leeyahay. Shirqoollada Damujidiid waad u jeeddaan, qaraxyada ayay soo tahriibinayaan, way soo sharciyaynayaan, diyaaraday soo saarayaan, macnihii in shacabka Soomaaliyeed la baabi'iyo ayay ka shaqaynayaan. Waxaan leeyahay 1da Agost, maalinta sanad guurada Puntland, hambalyaan leenna annaga haddaan nahay warbaahinta SMC. Waxaa weeye Haddii nidaam uusan idiin dhisnaan lahayn, maantay meel walba ayaad qaxooti ku ahaan lahaydeen, meel walbana waa ku dhibbanaan lahaydeen, matalaad ma aydan heleen, waa laydinku tuman lahaa. Marka Cabdillaahi Yuusuf Axmedna u duceeya. Idinkoo diiddan qaarkiin ayuu maamulkan qasab ku dhisay, qaarkiin baa ka soo hor jeeday, waa la og yahay xabaddii ka dhacday. Laakiin maanta Cabdullaahi Yuusuf aaqiruu jiraa, idinkaa u aayay nidaamkii uu dhisay baad macnihii maantay harsanaysaan. Marka 1da Agost waxaannu leennahay hambalyo, cududdiinna waa soo bandhigteen, hawsha ha socoto. Laakiin Daaroodow, idinkana waxaan idiin sheegaynaa, yaa dulmiga joojiya. Oo ma arkayse 30kii sano ee u dambeeyey Digil iyo Mirifle taakaa ku hayseen dhulka Digil iyo Mirifle ayaad Axmed Madoobe ku taageerayseen oo aan Soomaaliba ahayn oo macnihii Etoobiya ka soo jeeda. Joojiya idinkuna. Waxaan sidaas u leeyahay Daaroodka oo dhan. Dhulbahante 10 xildhibaana macnihii uu kaga jiraa meesha la yidhahda Axmed Madoobe maamulkiisii. Hal guri kuma lahan, hal degma kama degana, dalkuna waa federaal. Adinkana macnihi dhuus macnihi Laasacaanood diinni in laydinku dulmiya ma ogolidiin. Marka Axmed Madoobena dulmi ha ku taageerina. Haddii dulmi aa ku taageertaan, dulmiga idinkuna guryihiinu idinku soo gelaya. Xaqu waa inuu xaq ahaadaa. Halkaasaan ku soo goynayaa haddii Ilaahay uu ka raalli noqdo. Daaroodku ha guulaysto, Hawiyaha ha guulaysto xaqa jecel, Digil Mirifle ha guulaysto xaqa jecel, Dirta sidoo kale xaqa jecel ha guulaysato, Danwadaag ha guulaysto, may iyo maxaa magaca sibanna aan guulaysanno. Waxba kama qaba jannada dhammaanteen inaan wada galno, maxaa yeelay jannada ma buuxsanto, laakiin naarta way buuxsantaa. Dardaarankeena waxaa weeye camalkana Ilaahay dartiisa u qaba, maxaa yeelay midkaad u camal falaysaa daraaddii Eebe uu arkayaa. Sahaydana badso, safarku waa uu dheeryahay, xamuulkana iska yaree, kaabadda la fuuli doonaa mid adag weeyaan. Naftaan la isu dhiibaya la isma siine. Oo live kaasoo idinkaga imaanaya Macedonia Firdowsa.